Mayno.
Garab istaagaan, hiil baynu ka doonaynaa maanta.
Annagu waxaynu ku tartamaynaa han aqoonsi iyo hibla.
Annagu ma lihin qabyaalad, laakiin waxaannu leenahay waar nin maraya qarankaanu wadnaa, nin marayaanu warnaa.
Guddida ololaha ee kaambeynka xisbiga muxaafidka Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa xadhigga ka jaray ilaa 50 xafiis oo xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Mas-uuliin ka tirsan guddida ololaha ee uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Jaamac Macaf, ayaa taageerayaasha tirada badan ee ku leeyahay gobolka Saaxil sida wadajirka waxay xadhigga uga jareen xafiisyadaasi, iyagoo taageerayaashuna ay ku soo dhoweynayaan astaanta xisbiga muxaafidka Kulmiye iyo caleemo qoyan, iyagoo kuwaasin taageerayaashuna sacab u tumayeen mas-uuliyiinta kala duwaneed ee xafiisyadooda xadhigga uga jaraya. Ugu horreynna halka waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee xadhigga ka jara xafiisyadaasi ee uu hogaaminayay Xildhibaan Jaamac Macaf oo ah guddoomiyaha guddida kaambeenka ololaha ee xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Waan wada soconnay ee guddida kaambeynka ah. Waxaan doonayaa uun dalladda halkan xafiiska maanta aanu xadhigga uga jarayno waa sidaa guddoomiyuhu sheegayo, waa xafiiskii ugu horreeyay aanu xadhigga ka jarayno. Insha Allah xafiiskana xafiisyada guusha dhaliya inuu ka mid noqdaan rajaynayaa. Waxaan doonayaa inuu idinla wadaago, waddankeenu duruufo badan iyo xaalado badan buu soo maray maanta, laakiin albaabkii aqoonsigaynu taaganay. Qola caayi mayno, dad maagi mayno, kooxeeriyan mayno, laakiin aragtideedaynu gudbinaynaa. Maanta aragtideednu inanka ictiraaf bay taagantay, madaxweyne ictiraaf keenaya ayaynu maanta dhisaynaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa un dadaalka inay gashaan, diyaargarowdaan. Duruufo nololeed oo adagoo badan baa loo maraa doorashooyinka marka la galayo, waxa ayna dhabaradayg u samaysaan. Intaasaanu idiin rajaynaynaa. Magaalo cad malaa biyo cad baa ka biyo macaan baa ka maqnaayo, biyihii macaana iminka yanayd soo galaan u malaynaya waswararaantoodii. Marka insha Allah biyaha macaana waa la helayaa. De waan idiin soo ducaynaya insha Allah. Xafiiskana xafiiska guushay lagu magac daraynaa.
Marka labaadna waxaanu leenahay, marka u horeysa ama xisbiga Kulmiye ha noqoto ama maamulka degmada ha noqoto, xaafaddani waa xaafadda keliya maanta soo korodhay ee aanu ku faanno weeyi. Waxaannu maantana ka doonaynaa inayna garab istaagaan, hiil baynu ka doonaynaa maanta. Caafimaadka iyo waxbarashada iyo wax kasta waxay ku xidhan yihiin codka maanta waxaa ku ridaan. Waxaanu ku ballamaynaa saduuqeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaynu ognahay, waxaa inoo bilaabmi doona dhowaan ololihii oo bilaabmi doonaa berri oo Sabtii, haddii Ilaha idhaahdo. Innagu waxaynu ka leenahay, haddii Ilaha idhahdo, 28-ka. Maanta waxaynu furaynaa xafiisyadii qaybtii u horreysay, sida guddoomiyaha xisbiga gobolka Saaxil uu sheegay, oo kontaneeye kor u dhaafay, haddii Ilaha idhaahdo. Kan waa kii koowaad. Sida warbixinta uu inoogu sheegay guddoomiyuhu, 200 iyo xoogaabaa ka diiwaan gashan xafiiskan. Runtii dadweynaha waxaa u sheegaynaa in calaamadeennu ay tahay xagga saddexda xisbi kaalinta labaad inaynu ku jirno, xagga guud ee ururadana inaynu kaalinta 10aad ku jirno. Marka la calaamadinayo, waxaan runtii aynu isku boorinaynaa in dadka la xasuusiyo goobaha ay calaamadinayaan, haddii Ilaahay idhaahdo, dhiirigelino qof kasta inuu soo dhawaysto kaadhkiisii. Asalaamu calaykum raxmat.
Waan ku faraxsannahay inaynu xafiiskan maanta aynu ka jarayno xadhigga oo ka mida tirada 200 ee xafiiska ka badan aynu maanta reer Berbero xadhigga uga jarayno. Runtii waxaan leenahay taageerayaasha, marka horeba Saaxil Berbere, marka horeba Saaxil Kulmiye ahayd, Berberina Kulmiye ahayd, imikana halkii un baynu kasii kordhinaynaa. Innagu waxaynu insha Allah calaamadin doonaa markay saddexda musharaxa u tartamaya madaxweynaha ay tahay, nambarka labaad baynu calaamadinaynaa oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiya. Markay noqoto ururadii xisbiyada tartamayana, nambarka 10aad ayaynu calaamadinaynaa oo xisbiga Kulmiye ah. Xagga madaxweynaha waxaynu calaamadinaynaa nambarka labaad, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Saaji.
Xasan Saaji. 23 cishaynu maxay ahaaday ayaa la ololeynayaa. 23-ka cisho 3 cisho keliya hataynu ka leenahay. Saddexdaa cisho waxa weeye 28-ka bisha iyo 7da bisha iyo 9-ka bisha. Saddexdaa cishaynu ku leenahay. Labaynu kala dooranaa oo inagu qoran maxay ahaaday kaadhka waraaqaa yar waa laynu keeni doonaaye. Labadaas waxa weeye lambar 2 oo ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Maxamuud Xasan Saajin.
Waxaynu furaynaa maalinta Jimcaha xafiisyadii gobolka Saaxil.
Xisbiga Kulmiye iyo doorkan iyo doorashada, insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta inaynu guulaysano aynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Guushu Ilaahay gacantiisay ku xidhantay. Guushu waxay ku xidhan tahay Ilaahay gacantiisa, qof kuma xidhna. Galabta laba qodob baan anugu odhanayaa. Qodobka koowaad, siyaasadda iyo tartanka waxaa ka mamnuuca cayda iyo ceebtu waa ka mamnuuc. Siyaasadda iyo tartanka waxaa ka mamnuuca qabyaaladdu waa ka mamnuuc. Waxaynu maanta ku baaqaynaa Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha qaranka ah doorashadiisii oo xor iyo xalaalah oo xisbigiisii ah ayaynu markaasi madaxweynaha horta ugu codaynaynaa. Madaxweyne Muuse maxaa loogu codaynayaa? Waxaa loogu codaynayaa inuu mudan yahay inuu madaxweynihii qaranka noqdo. Qabyaalad loogu codayn maayo. Waxaa loogu codaynayaa inuu yahay qofkii ku habboonaa. Ninka yidhaa qabyaalad baa loogu codaynayaa isagaa lita. Ninka qabyaalad maanta ku ololaynayaana isagaa lita. Waxaynu arkaynaa dad yaacay oo xisbiga Kulmiye ka mid ah. Dadkaa yaacay maxay u yaaceen baa meesha taalla. Waxay u yaaceen dee xil bay ka waayeen. Qolyo guddiga iyaga lagu daray baa xitaa baxsatay oo waxay islaameen guddoomiyaa laydinka dhigi doonaa, laakiin guddoomiye nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo iminka soo baxay oo xildhibaannimadiisiina iminka ku soo baxay oo hawshii qaban karaya baa loo doortay oo Jaamac baa loo doortay. Sidaasaana xisbiga iyagu aanu u lahayn kala horrayn iyo kala dambayn ee uu u leeyahay priority iyo shaqada ayaa qaban karaya. Sida runtii aad iyo aad baan u hambalay qolyaha wasiirada baan ku soo koobaya iscasilay eenu saaxiibada ahayd ee 7 sanno Muuse Biixi jaqayey ee maantaanu reerka iyagii u tagnay yidhi annagu odhan mayno kuwa xaggaa jooga reernimo loogu kaalaya, Muuse alla reertiina kaalay odhan mayno. Way ku ceebaysan yihiin ninka xilka iska casilay Muuse Biixi intuu ka cararay ila Ciraanu isku reernay. Odhan mayno Muuse Biixa isku reertiin kuwa halkaa jooga noo kaalay. Waxaanu leenahay u codeeya Ciro oo la jooga idinkoo Muuse la reera, laakiin Muuse Biixi waxaa u codaynaya Somaliland baa u codaynayso, qabyaaladu u codaynaya, waxqabad iyo horumar iyo taariikhuu leeyahay ugu codaynaysa. Muuse taasuu ku mutaystay. Annagu ma lihin qabyaalad, laakiin waxaanu leenahay waar nin maraya qarankaanu wadnaa, nin marayaanu wadnaa, nin soconayaanu wadnaa, nin awoodulaanu wadnaa, nin tacab hore ulabaanu wadnaa, nin u qalma inaynu dooranaynu wadnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadal waa inoo dambeeyaa, hadal galabtunbuu inoo bilaabmay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta jimca mubaarig. Waxaa inoo bilaabmaya tartankii ololaha. Waxaynu la joognaa dalladii xaafadda Shirhka ee Horusocod. Fariintan isfaraynaa waxa weeyaan inaynu astaamahaynu ku codaynayno isku baraarujinno, ololaha qayb ka ahaano, weliba qayb miisaanle. Guddoomiye Khadra ayaan aad ula sii dardaarmaynaa. Nambarkaynu madaxweynaha uga codaynayna waa number 2, nambarkaynu xisbiga uga codaynayna Kulmiyana waa number 10. Qaybina waa difaaca, waa number 2gii, qaybina waa number 10kii, waa weerarkii. Ballanteennu waa 2ga iyo 10ka. Waynu guulaysanaynaa insha Allah. Xafiisku wuu inoo furan yahay, xafiisku wuu inoo furan yahay. Maxay tiri inantii heesta? Waxay tidhi isu geynayo isla garanayo guushu waa Kulmiye. Inan baa u jawaabay, wuxuu yidhi waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, beenna uma garh wado. Yaa guushu waa Kulmiye. Waxaa arkayseen dad iscadcasilaya, soo maaha? Ilaahay baa inaga kaxeeyey, waayo dha gudahay been inugu sheegay, iyagoo inala jooga ayay been inoo sheegayeen, soo maad garan? Marka way sii dhiibeen raggana isdhiibkiisuma uma fiicna xilligana shahaada layskama aqbalo toobadda.
Baan usoo ugu mahadnaqaynaa hablahan quruxda badan ee halgamayaasha ah. Kolley iyagu dee waa xisbiyahano, ilaa iyo 17kiin bay xisbiga ka shaqaynayeen. Marka dardaarmi mayne, guushana waynu la naqaanaaye, waynu diyaar garoobaynaa uun. Sidaasaana xafiisku xadhiggu nooga furan yahay labada xafiisba. Dee wada shaqayn wacan iyo diyaar.
Rajeynaa insha Allah bidmila inaynu guusha dhalin doonno oynu maanta u halgamayno inaynu u halganno Somaliland, qarannimada Somaliland.
Sow inaynu Kulmiye taageerno maaha? Sow inaynu Muuse soo saarno maaha? Haddaba i dhegaysta, xusbiga Kulmiya wuxuu leeyahay kaalinta labaad ee madaxweynenimada Muuse Biixi Cabdi ayaa loo calaamadinayaa. Markay noqoto ururnimadana waa ka 10aad bayna u dambeeyaynu nahay.
Warqadiina waannu idiin keenaynaa insha Allah. Waxaynu kaga jiraa lambar 2-ga, halka kalena lambar 10-kaynu kaga jiraa, lambar 10-kaynu kaga jiraa. Waxaannu idin leenahay reer Saaxil waa adhaxda xisbiga Kulmiye.
Degmadan Berberi ama gobolka Saaxil waa hormoodka xisbiga Kulmiye. Si kale haddii loo dhigana waa adhaxdii Kulmiye, sow maaha? Waa halkuu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi, sow maaha? Anigu reer Berberow waxay doonaan ha yidhaahna, runtaanu sheegaynaa. Dhiigguma biyaa? Dhiiggu biyo maaha. Meeshani waa meeshuu ka soo jeeday mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa baaggiisa adag, waa xaafadda gobolka keliya ee uu ku dhaato weeyaan. Runtaan idiin sheegayaaye, maantana waabay ka sii duwan tahay. 17-kii baynu wada joognay, sow maaha? Guulaha gobolka Saaxil soo hooye waa la ogyahay.
Baan idiin sheegayaa, warqad dheer baa idin hor imanaysa, warqad dheer ayaa idin hor imanaysa. Number 2 baynu ku leenahay. Marka la yidhaahdo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka tartamaya, number 2 baynu u codaynaynaa, calaamadana dhaafi mayno. Taa waa isla ogaanaynaa.
Inagoo maanta ugu talagalay in xadhigga laga jaro 50 xafiis, waxaynu hortaaganay dalladda Talasame oo ka mid ah dalladaha ee runtii ugu waaweyn ee ka diiwaan gashan ee xisbiga Kulmiye kana jira magaalada Berbera. Waa dallad habla ah una badan xaafadda Burcasheekh. Xafiiskooda sida bilicda ay ugu sameeyeen waad aragtaan. Waxaan guddiga ku soo dhoweynayaa hablahan oo ah xisbiyahano. Ma aha dad imika la soo ururiyey, waa dad xisbiyahanaa, waa dadkii ilaa 2017-kii xisbiga ahaa. Dhinaca kalena waxay naga xigta dalladda Rays oo iyaduna ka mid ah dalladaha ka diiwaan gashan xisbiga Kulmiye. Iyaduna waa dallad miisaankeeda cududeedaba wadata, guddoomiyaha guddiga ololaha iyo xubnaha kaambeynkaba.
Hawshoodina ay naga dhammaystirantay inaannu maanta 50-kaa jarno, berrina inta kale aanu jarno. Xafiiskan dalladda Kulmiye waa Kulmiye, waa dallad guuna oo xisbiga hore uga tirsanay doorashooyinkii hore.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.